Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaan iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqaynaysa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo eedeyn xooggan u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli si cad uu sheegay in uu doonayo in uu qalqali amni ka abuuro deegaano ka tirsan Jubbaland. War culus oo ka soo baxay Axmed Madoobe oo beesha caalamka looga digay faragelin dowladda federaalka ee ku hayso arrimaha maamulka iyo dowladnimada ee Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey Farmaajo oo taageeray markii ugu horreysay Axmed Madoobe, isagoo ka dalbaday in looga yeero shirka golaha wadashiga qarankii mucaaradka ku dhex mari doona gudaha magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Axmed Madoobe maamulkiisa Jubbaland ayaa eedeemo culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya kadib tallaabooyin culculus oo dhanka Villa Soomaaliya ay qaaday. Qoraal saacado ka hor lagu baahiyey bogga TV-ga maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in nidaamka Villa Soomaaliya ay wadaan tallaabooyin u muuqda in ay halis amni gelinayaan deegaanada Jubbaland. Qoraalka waxaa lagu yidhi, kooxda Villa Soomaaliya oo muddooyinkii dambeba cadaystay hagardaamaynta iyo shacabkii dowladda Jubbaland ayaa dhac u geystay agabkii iyo qalabkii Jubbaland TV xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Agab ka kooban kaamirooyin, kombiyuutaro iyo agab xafiisyada dhammaystiran oo muhiim u ahaa socodsiinta shaqada ayay kooxdu qaadatay, waxayna sidoo kale sharci darraa kula wareegeen xafiiskii telefishinka ayaa lagu yidhi. Agaasimaha wakaaladda wararka Soona Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranje ayaa hogaaminayay kooxda biliqeystay xafiiskii telefishinka dowladda Jubbaland ee caasimadda dalka. Maamulka Jubbaland oo ku hadlaya layidhi afka dowladda Jubbaland waxa uu cambaaraynayaa falkaasi guracan ee lagu xiray xafiiskii telefishinka, iyadoo aysan jirin sabab sharci ah oo loo cuskaday tallaabadaas qaristoornimada ah ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland oo lagu sheegay in la biliqeystay xafiiskoodii Muqdisho. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegeen in ay si toosa ugu lug leedahay Villa Soomaaliya dhibaatooyin kale oo amni iyo siyaasadeed oo ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa halkaasi ka wada sidoo kale kulamo ula yeelanaya beesha caalamka, isagoo u muujinaya ama tusaya dibindaabida siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay ku hayso maamulkiisa iyo sida Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay u doonayaan inay u burburiyaan nidaamka dowladeed ee ka jira Jubbaland. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxayna u muuqataa in Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay si weyn dagaal ugula jiraan Villa Soomaaliya dhanka warbaahinta. Maantana lasoo afjiray xafiiskii ugu weynaa Jubbaland TV uu ku lahaa gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ku muujinayso in kacdoonka warbaahinta ee Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe uu sii xoogeysanayo, islamarkaana ay ka dhigan tahay in la gaaray maalmihii ugu adkaa ee dhanka xiisadda iyo doorashada oo hadda u muuqda in wakhtigeedii dirbe ay bilaabatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu qudhiisu si weyn u diidanaa markii hore in TV-ga Jubbaland uga shaqeeyo deegaanada maamulkaasi, sabab la xiriirta in Axmed Madoobe nidaamkiisu uu si weyn uga soo horjeedo nidaamka Villa Soomaaliya, taasna ay sababtay in ay xaalad kale oo kacsanaana geliso maamul goboleedka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya xiisadii ka dhexeysay. Dhinaca kale haddii aan eegno xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa cakiran. Madaxweynihii ugu horreeyey ee taageera Jubbaland wuxuu noqday Madaxweyne Farmaajo, isagoo dowladda federaalka ku cadaadinaya in Villa Soomaaliya ay u yeerto hogaamiyaha Jubbaland si uu qayb uga noqdo shirka Muqdisho laga furay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo tabasho uga maqnaa madasha wadatashiga qaranka in gogashan ay yimaadaan si loo gaaro wadatashi miro dhal ah oo dalkan Soomaaliya ka hana qaada. Sidoo kale Farmaajo ayaa fariin u diray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kula taliyey inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinaca ah ee uu qaaday dowladnimada Soomaaliya. Waxaana uu noqonayaa ninka la yidhahdo Farmaajo mas-uulkii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliyeed ah ee ku taageera shirkaasi yeeshee dalbada in shirkaasi looga yeero Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo caasimadan aan imaanin labadii sane ee ugu dambeysay, taasoo ku muujinayso in uu haysto Farmaajo taageero xoogan. Balse maanta la arkayo raggii shalay is hayeen ee Deni iyo Madoobe inuu maanta boos uga raadinayo dhanka Villa Soomaaliya, sida xogta la helayo ay muujinayso. Hase yeeshee dhanka madaxtooyadu way ka cagajiidaysaa u yeeridda Deni iyo Madoobe, sabab la xiriirta in xaaladda siyaasadda waddanka ay aad u kacsan tahay, iyaguna ay garab u noqon karaan mucaaradka. Sababahaas ayaana ku riixaysa Villa Soomaaliya inay iska indha tirto, iskana dhaga tirto baaqyada caalamka ee uga imaanaya ee la xiriira in Jubbaland iyo Puntland shirka lagu soo daro si loo helo midnimo Soomaaliyeed iyo wadar ogol dalkan Soomaaliya taladiisa lagu go'aamiyo.
Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre ayaa maanta tegey magaaladii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta booqday magaalada taariikhiga ah ee Carta. Magaaladan ayaa ahayd halkii lagu soo unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeer ku tegey goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Carta, gaar ahaan halkii lagu qabtay shirkii sanadkii 2000, halkaas oo laga hirgeliyey madxaf weyn oo ay ku kaydsan yihiin dhammaan taariikhdii uu lahaa shirka iyo marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray. Xamse ayaa uga mahad celiyey dowladdii shacabka Jabuuti doorka weyn ay ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey dhismaha madxafka lagu keediyey taariikhda shirka uu lahaa, si jiilasha soo socdaahi ay ugu noqoto raad ay ku heli karaan taariikhdii uu shirkaasi lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa dowladdii shacabka Jabuuti uga mahad celiyey sida walaalnimada ay u garab taagan yihiin dalkeenna, waxaana uu ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga istaraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Xamse Cabdi Barre ayaa Jabuuti u tegey sabab la xiriirta in uu soo xiro daaqad siyaasadeed oo uga furantay dhanka Somaliland dowladaha dariska, waxaana inta badan uu daaran yahay shirkiisa cadaadis siyaasadeed oo la saaro ee dhanka iyo Somaliland iyo inaan laga aqbalin inay xiriir la samaysato wakiilada caalamka. Ugu dambeyntiina Maraykanku waxaa looga digay tallaabo uu Soomaaliya ka qaadayo oo saameyn ku yeelan karta amniga dalkan Soomaaliya. Maraykanka weligiis uma muuqan inuu si saxa u wajaho Soomaaliya muddo tobanaan sanaha. Xiriirka Maraykanka iyo dalalka saboolka ah balse istaraatiijiga ah oo ku yaala Geeska Afrika wuxuu raacay hal qaab: faragelin xooggan oo ay xigto dayac. Xilliyada dayaca, rabshadaha iyo argagixisadu ayaa si dhaqso ah u xididaystay, iyadoo khatar ku ah xasiloonida guud ee gobolka. Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa lagu qasbaa inuu dib ugu soo laabto. Hadda mar kale Maraykanku wuxuu u muuqdaa in uu marayo marxalad dayac cusub oo ku wajahan Soomaaliya, taasoo khatar gelin karta danihiisa gobolka iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Maamulka Trump ayaa hadda ku guda jira dib u habeyn ballaaran oo lagu sameynayo siyaasadda Maraykanka ee Afrika, isagoo si weyn u jaraya gargaarka dibadda, islamarkaana hoos u dhigaya tababarada la siiyo ciidamada maxalliga ah ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah ee xiriirka la leh Alqaacida iyo Daacish. Qorshuhu waa in la yareeyo joogitaankooda tooska ah ee Maraykanka, iyadoo lagu bedelayo taageero farsamo iyo sirdoon dheeraad ah oo la siiyo ciidamada Afrika ah. Waxaa diiradda saaraynaa in aan xoojinno awoodsiinta halkii lagu abuuri lahaa ee ku tiirsanaan, ayuu yidhi Jenaraal Michael Langley oo ah madaxa taliska Africom ee Maraykanka. Waxaana hadda Maraykanku u wadaa qorshe uu ku doonayo in ciidankiisu kala baxo Soomaaliya, taasoo halis ku ah amniga dalkan, maadaama uu jaro taageeradan uu siin jiray iyo sidoo kale tababaradii uu siin jiray ciidanka dowladda Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.